بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيد الأبرار سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر عليه. إن شاء الله kulankeena kooban waxaan ku furfuranaynaa duco oo Ilaahay aan weydiisanayno inuu na waafajiyo maalmaha 10-ka ah ee soo socda, oo ah maalmaha ugu fadli badan maalmo ahaan maalmaha Ilaahay uu abuuray. Maalmahaasi aan xusuusinaynaa walaalaha meel kasta ay joogaan, kuwii dhegaysanayo, kuwa i daawanayo, iyo intii Ilaahay subxaana wa tacaala uu towfiiqda waafajiyo. Maalmahan 10-ka ah waa nicmo waaye oo qofka inuu ku ducaysto ay tahay inuu Ilaahay uuna soo gaarsiiyo. Nicmooyinkaasi waa sheegayna maalmahaasi ku qarsoon, laakiin marka hore Ilahay waxaan weydiisanayna, waxaan leenahay: Ilaahow, inteennana dhegaysanayso, inteenna na daawanayso iyo ahlu khayrka meel kasta aad joogtaan, Ilaahow maalmahaasi 10-ka ee soo socda Ilaahowna waafaji.
Aamiin.
Waxaa la filayaa maalmahaasi 10-ka inay ka bilaaban doonto Axadda soo socoto, haddii habeenka Axadda soo gelayso bisha la arko. Marka maalmahaasi 10-ka Axadda marka laga bilaabo ilaa waxay soconaysaa maalinta ciidda ee tobanaadka ah oo Talaadada ku beegan. Markaasi maalin oo maalmahaasi 10-ka maalmood waa maalmaha ugu khayrka badan. Haddana waxaa ku jirto maalin ugu khayr badan maalmaha Ilaahay abuuray oo dhan. 10-kaa ugu khayr badan, haddana maalin ayaa gooni kasii ah 10-kaasi. Maalintaas waxa waaye maalinta Isniinta, hadduu Ilaahay uu qadaro in Axadda soo socoto ay noqoto maalinta koowaad ee bisha Dilxaj. Maalinta Axad ka Axad waa 8, Isniinta dambe markaasi oo ah sagaalaadka waa yooma Carafa, iyadana fadligeed waa tilmaamaynaa. Marka qofka mu'minka ah waxaa lagu gartaa ayaa la yidhi sida dadka businessyada oo fursad gaadayaal waay dadka businessyada leh. Ama mathalan kasoo qaad oo kale, dharaad gadaa, dharka aad gaddo nooca waxaad gadaa oo dharkan oo la gashto waqtiga qaboobaha. Kasoo qaad Maraykankaa joogtaa, dharka waqtiga qaboobaha oo kale dharkiisaad gadaa. Marka waxaad samaynaysaa fursadaha dadkaasi dadka ay gaadaan waxaa ka mid ah mathalan waqtiga qaboobaha oo kale uu qofka uu isku diyaarinaya, ama intaan la gaarin ka hor uu dharkaasi uu diyaarinaya. Marka fursadda waxaa kaloo ka mid ah fursad kasta uu helo maaragtay inuu dharkaas ku gado oo inta ugu badan uu suuq geyn karo oo kale wuu suuq geynaya. Qofka mu'minka saas oo kale waaye, wuxuu raadinayaa fursad kasta oo camal hadduu sameeyo camalkiisa uu ku janno tegayo, Ilaahay uu ku cafinayo, Ilaahay uu ugu dhowaanayo, Ilaahay uu ku jeclaanayo, fursadaasuu raadinaya. Marka fursaddii aad raadinayseen, ahlu khayrka i dhegaysanayo iyo ahlu khayrka ee i fiirsanayo, waxaan rabaa inaan idinkugu basheeyo fursaddii aa soo dhowaatay. Maalmo koobanaa naga xigto. Maanta waa Khamiis, Jamco iyo Sabti aa naga xigto. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala idinka sida la qiyaasay Axadda ay noqoto, hadday noqon weysana Isniintay noqonaysaa. Marka caalamkaad ka ogaan doontaan bisha Maka haddii laga arko, taasaa Dilxaj la raacaya oo laysku waafaqsan yahay, sababtoo ah acmaasha xajka waxay ka dhacdaa Maka ama waxay ka dhacdaa maaragtay Sacuudiga, saa ula socotaan. Marka Sacuudiga haddii laga arko maalintaas, taasaan ictimaadaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Nabiga calay salaam xadiis ayaa wuxuu yidhi: maa min ayaam, ma jirto maalmo, wuuba ka soo reebay maalmaha adduunka oo dhan, manaha alcamalu alsaalixu afdalu fiiha oo fiihina wa axabu ila Allah min hadihi min manaa min alcashr, ow kama qaala nabiy calayh salatu wasalaam. Maalmo la sameeyo camal saalix ah, maalmo ka fara badan, maalmo ka fadli badan, ka khayr badan ma jirto maalmaha 10-ka ah. Asxaabtu way yaabeen marka.
Sababto waxay og yihiin camal waxaa jira rasuulka uu u sheegay oo Ilaahay uu jecel yahay oo islaamkana lagu tilmaamay meesha ugu sarayso acmaasha inuu ka jooga camalkaasi, waa camalka jihaadka. Marka isla markiiba way soo boodeen, waxay yidhahdeen: "Wala aljihaadu fii sabiili illah yaa rasuula Allah, wala aljihaadu?" Oo jihaadkii oo aad ammaantay oo ugu khayrka badnaa xitaa makana ka fadli badan camalka maalmahaas la sameeyo? Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: "Wala aljihaadu", xitaa jihaadka. Markaa rasuulku wuxuu ka soo reebay, wuxuu dhahay: "Ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalih walam yarjic macnaha min dalika shay", oo kama qaala nabiy alayh salatu wasalaam. Wuxuu yidhi jihaadka xitaa waxaa ka fadli badan acmaasha maalmaha 10-ka la sameeyo, 10-ka soo socdaan, noocay doonta ha ahaatee acmaashaas la sameynayo, jihaadku ka fadli badan yahay marka laga reebo qof baxay, naftiisa la baxay, maalkiisa qaatay inuu ku jihaad galo oo waxba aanan ka soo noqon, qof aan soo laaban, macnaha qof shahiiday waay, qof shahiiday waay. Laakiin haddaad jihaad aaddo oo aad soo laabato, weli aad nooshahay, weli waxaa kaa fadli badan oo kaa ajar badan 10-kaas maalmood qofka acmaasha khayrka ah samaysto. Waa sheegi doonaa shan camal oo aad loo ammaanay 10-kaas. Waxaana ku bilaabayaa xadiis waxaa jira Imaam Axmed uu wariyey. Xadiiskii hore waa saxiix oon sheegay. Xadiis waxaa jira Imaam Axmed uu wariyey, uu yiri: maalmahan 10-ka ah maalmo ka khayr badan ma jiraane. Rasuulkaa dhahay alayh salatu wasalaam, Imaam Axmedaa soo wariyey xadiiskaas, wuxuu dhahay: Maalmaha 10-ka Dilxaj maalmo ka khayr badan ma jiraane ee akthiruu fiiha biاltahliili waaltaxmiidi waaltakbiiri. Waxaad badisaa maalmahaasi afkiinna, waxaad ku celcelisaan carabkiinna bitahliili, macnaheed waxa weya laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Waaltaxmiidi waxa waye alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Wax kale ha dhihin maalmahaas. Waaltakbiiri allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa Allah. Maxaa waa micnaheeda? Ilaahay subxaanah wa tacaala keliya ayaa ah macbuud xaq ah oo keyrkiisa lama caabudayo, wax ma la weydiisanayo, lama tala saaranayo, lama hoos imaanayo, laysuma dhiibayo. Ilaahay keliya laysu dhiibaya. Cid cid ka saraysa ma lahan. Ilaahaa sareeya noo ah, sareeye ilaaha ah, munusqaame ilaaha ah. Dadku wax kale ku tilmaameen, laakiin ilaahaa sareeye ah. Alcaliyu magacyadiisa waa munusqaame ilaaha ah. Subxaan Allah, macnaha subxaan Allah waxa waaye ilahay munusqaamo waaye, munusqaame. Markaasi waxaa ku celcelinaysaa digrigaasi. Warku iska tusaale waa digrigaas keliya maaha, adkaar oo dhan aa ku celcelinaysaa, adkaar oo dhan ayaad ku celcelinaysaa. Kow, sheekh waa noo bilowday, waxaa dhahday maalmahaasi shan camal ayaa aada loo ammaanay, noo sheeg. Kow waa dikriga, nabigaa noo sheegay calayh isalaatu wasalaam. Laba, acmaasha ugu khayrka badan maalmahaas waxa waaye alqur'aan, qiraa'atu alqur'aan, qur'aanka akhriskiisa. Sababtaa rasuulka alai slat salaam ayaa noo sheegay wax lagu dhawaaqo oo dikri ah. Dikrigi waa guud, qur'aanka dikriga hoos imaanaya, dikriga waa caam, laakiin waxaa khaas ka sii ah qur'aanka, kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala. Kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala, rasuulka alay salaam xadiis saxiix ah ayaa wuxuu noogu sheegay xaraf keliya haddaad akhriso, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku siinayaa 10 xasanaad. Ka waran haddaad saddex jus maalintiiba dhammayso? 10-ka maalmood meeqay noqonaysaa? Waa qur'aanka oo dhan ayaad dhamaysay. Taasaa ugu fadli badan ay dheheen culummada. Maalinka saddex jus akhri. Say u kala akhrinaysaa marka? Haddaa akhrin karto habeenka hal jus akhri maalinta, waxaan ula jeeda haddaa akhrin karto saddex jus, saddex waqti u kala qaybi, xitaa saddex waqti u kala qaybi. Waxaan ula jeedaa labo waxaad ka dhigtaa maanta gelinka hore ee maalinta, sida fajarka kadib oo kale, haddana duurka kadib, dan cishaha habeenkii. Waa qur'aanka kariimka. Rasuulku markuu sharxayay qur'aanka fadliga uu leeyahay, wuxuu yidhi: "Laa aquulu alif laamiim xaraf." Ani alif laamiim hal xaraf waa idima dhahayuu dhahay. Alifun xaraf, walaamun xaraf, wa miimun xaraf, saasuu dhahay. Alifka waa xaraf. Marka waxaad Haddaad dhamayso Qur'aanka oo 6000 ka badan, markaad ku dhifato 10, markaad ku dhifato halkii xarafba 6000 oo xarafba Qur-aanka Kariimka, Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo, waxa waaye malaayiin xaraf waay. Raalli ahaada, 6000 ma ahee, malaayiin oo xarfu ka kooban yahay, oo xarafka alif ba ta saas loo xisaabinayo. Intaas markaad 10 ku dhifato, Ilaahayna uu sii labalaabo, uu kuu barakeeyo, malaayiin xasanaadaa laga hadlaya. Laba waa maxay? Waa Qur-aanka. Saddex, sadaqada. Maadaama wax walboo la bixinayo dhan waxa ugu khayrka badan uu noqonayo sadaqada. Maalmahaas xataa dadka qaarkood waxaan dhahay la suga, qaar ayaa raba mise dacwo inay deen bixiyaan. Waxaan dhahay la suga maalinta Axadda iyo wixii ka dambeeya, 200, 300, $100. Inta hartay Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo. Waxaan rabnaa bishaan aan qabsannay, bishaan dhammaadkeeda, 20-ka waa maalinta ciidda aan filayno, haddii Ilaahay subxaana wa tacala uu yidhaahdo yoom alfarax, maalintaas ciiddana waa ku farxaynaa. Waxaan kaloo ku farxaynaa masjid dacwa oo deyntii laga bixiyey, Ilaahay idinkiisa, insha Allah. Waa masaajidkan jooga oo imaamkan ka ahay. Waxaan kaloo rabaa dadka inaan xusuusiyo sadaqada meesha loogu baahi badan yahay ku bixinteeda ayay ku ajir badan tahay, sida Imaam Ibnulqayim uu yiri. Raadraadi marka meelahaas, masjid deyman oo kale, sida masjid dacwo oo kale iyo masaajidaha kale, dad dhiban oo kale oo xaaladooday aad u culus tahay oo kale, raadraadi. Sadaqaba sadaqada kale, qofka mu'minka waxaa lagu yaqaana wax meesha ugu ajir badan uu raadiyaa. Waa qof aad u caqli badan, sababta wuxuu rabaa fursaddaasi inaysan dhaafin. Asadaqa waa sadaqade. Midda saddexaad. Midda afaraad, baaraka allahu fiikum, qiyaamu leylka maalintaasi oo maxanaa maalintaasi habeenkeeda in aad Ilaahay subxaana wa tacaala aad u kacdo. Haddaad kici jirteen, alxamdu lilah, oo Ilaahay waxaad rabta aad weydiisato. Dad ayaa muraad badan leh, waqtiga ugu fiican wax la weydiisto waa waqtigaas. Waa qodobka afraad, waa qiyaamuleyl. Habeen kasta oo maalintaasi 10-ka maalmood ah Ilaahay dartiisa u kaca, Ilahay dartiisa u kaca. Waxaa ugu dambeeya oo soo hartay anaa qofkii oo fursaddaasi samayn kara. Culummada waxay tilmaamaan haddii aad ogaato qof oo xaajo leh, qof oo xaajo leh oo dan leh, oo dantiisa adiga aad u guddo ama qof dantaas gudi karo aad ku xirto, waxaad la mid tahay adoo masaajidka Rasuulka calai salaam ku ictikaafay. Waxaad la mid tahay adoo masaajidka Nabiga calai salaam ku istaagay qiyaam. Waxaad la mid tahay adoo saa'im ah 30 maalmood oo sooman, oo Ilaahay subxaana wa tacaala intaasoo nooc oo ajar ah uu ku wada siinayo, Ilaahina uu kugu jeclaanaya. Intaas kalima Ilaahina garbuu kugu noqonaya. Marka waxaa raadisaa 10-kaas maalmood qof xaajo gooni leh oo adiga aad u gudi kartid. Tusaale, qof aad deen lagu leeyahay, adiga deynta kama gudi kartid, laakiin waad og tahay. Qof waxaad raadinaysaa oo deynta ka gudi karo, ama dhowr qof oo deynta ka gudi karto, oo weli si sir ah, saasaa ku khayr badan. Qofkii deynta ku lahaa ayaad og tahay, waxaad u tegaysaa qofkii si sir, waxaad u leedahay hebel oo deen kugu leh oo deen aad ku leedahay, deyntiisii waatan, hanana sheegin, waxaan rabnaa Ilaahay inaan ugu dhowaano, laakiin waxaad u sheegtaa deyntiisii in la guday. Ka war qofkaasi Ilaahay ugu jecel yahay dadka. Dadku Ilaahay ugu jecel waxaa ka mid ah qof farax gelinaya qof mu'min ah qalbigiisa farxad. Nin ayaa waxaa dhacday cudur khatar ah oo wadnaha ku dhacay. Dhakhtarka wuxuu yidhi, haddaan maalmo gudaheeda aan wadnahaaga aan la qalin oo xididkaasi aan la daweyn, waa ku dhimanaysaa. Waxaana la yidhaahdaa laab furan in la sameeyo. Dhakhtar waxaa jira oo khatar ahaa, Oo isbitaalkiisii howshaas qabanayay, laakiin 400,000 waa half million lacag ku dhowaa. Ninkana waa faqiir, waa ma haysto, ma haysto lacagtii. Sheekadii xaafadda markay ku dhex faaftay, nin oo maalqabeen ahaa ee gaartay. Alla, ninkaasi towfiiq Ilaahay waafajinaya. Fiiri, ninkii dhakhtarka inuu u tegaa wuxuu yidhi: "Lacagtaan kuu shubayaa, ninkaasi familkiisa ka farxay, hooshana gal. Ma hubtaa? Haa, lacagta waa badantahay, waa intaas, anaa shubaayo, waxbaan ka walwalay." Dhakhtarkii familkuu wacay, wuxuu dhahay: "Lacagta waa la shubay, ninkii hala ii keeno." Camaliyadii waxay noqotay Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa iyo awooddiisa, operationka ama camaliyadii oo lagu guulaystay. Ninkii markii gurigii la keenay, shan ilmooduu lahaa. Ilmihii waxay bilaabeen, waa boodboodayaan, ilmo yar yar, farxad. Maamadii way kala badbadatay, aabbihii caafimaad, qurux. Yaa sameeyey howshaan? Iska dhaaf. Dhakhtarka wuxuu waxbaha weydiinay. Allahu akbar, Allahu akbar. Waqtiyadaas waa waqtiyada la rabo qofka inuu la beegto 10-ka soo socdo, 10-ka soo socdo. Axkaam yar marka, 2 daqiiqa iyo xarta waqtigaa igu dhammaaday. Axkaam yar oo ah wax fadli badan oo haddaad samaysaan Ilaahay idinka iyo carruurtiina uu idinku cafinayo maalmahaas 10-ka ah. Horta hal muxaadaro laguma soo koobi karo 10-kan maalmood. Waxaa ku jirta yoom alcarafa. Maalintaasi Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dembi dhaafayaa oo naarta ku xoreynaya oo ka xoreynaya khalqiga ugu badan oo Ilaahay naarta ka xoreynaya maalintaas. Marka sooma yooma carafa maalintaasi yuusan ku dhaafin, waa sunno waay. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu noo sheegay tirada ugu badan Ilaahay maalintaas inuu xoreynayo. Waxaad ku ducaysataa: "Ilaahu igu dar maalintaasi kuwa la xoreeyey." Waa kow sooma. Maalintaas maalin ciid waaye, habeenkeeduna habeen ciid waaye. Sidna Cumarna wuxuu dhahay maalintaas ciiday nootay, waxaa soo degtay waa maalinta diinta Ilaahay u dhammaystiray. Allahu akbar. Dadka meelo kale ay wax kala raadsadaan, annagana Ilahay wuxuuna siiyey diin dhammaystiran aan waxba ka maqnayn. Dowladda Islaamka, dowladaha Islaamka oo najaxay oo dhan diintaasoo dhammaystiran ay dadkooda ku xukumeen. Ilaahu dowladda Soomaaliya waafaji madaxdeeda diinta Islaamka 100% inay nagu xukumaan. Madaxweyne Ilaahay towfiiqda waafajiyey, ra-iisul wasaare Ilaahay towfiiqda waafajiyey, waxaad ku garanaysaa kitaabka Ilaahay iyo maxkamadaha ay wada dhigayaan, kitaabka iyo sunnada lagu xukumaya. Goorma la dhammaystiray? Yooma Carafay ahayd, maalin weyn waayo. Maalmahaasi waxaa ku xigto marka yoom naxri, waa maalinta tobanaadka, waa maalinta ciidda. In la gowraco xoolo, in la gowraco ayaa sunno ah, al udxiya la yidhaahdaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka wuxuu dembi dhaafayaa dhibicda dhiigga xoolaha aad gowracaysid intuusan dhulka ku dhicin uu Ilaahay kuu dembi dhaafaya. Haddaad hal neef aad gowrici karto, Ilahay dartiis u gowraca. Weli Soomaaliya u dir, saasaan idinka codsana. Weli waxaad u dirtaan meelo dadka jooga aan cidna ka warhaynin. Nin aan u duceeyaa jiro oo shalay ilaa maanta aan u duceynay, wuxuu ila soo sheergareeyey tuulo aan dadna ka warhaynin oo dayacan. Dayacan kelmadda say u tahay, dadkeeda dayacan, waxaa ka muuqda muuqaalka ayaabaysa. Ilaahay dartiisu dhahay: "Sheekh, waxaa dadkaad u qaban karta u qabo." Waxaan u qaban karay waa u qabtay, laakiin waxaan ula jeedaa, ka waran dadkaasi tuulada degan oo neef aad u gowracday? Neef $150 waa maleynaa, maaragtay, ama waxaa laga yaabaa laba neef inay kuu noqoto. Waxaa shardi ah qofkii wax gowracayo, waxaan ula jeedaa oo laga rabaa in maalinta bisha dhalato ilaa maalinta tobanaadka ciddi ma jari karo, timo ma iska guri karo. Waa qofka keliya waay, ehelkiisa kuma jiraan. Matalan haddii aniga aan gowracayo oo ehelkeyga u gowracayo, iyaga lagama rabo, timahooda way jari karaan, maarata ciddada iska jari karaan, madaxa way xiiri karaan ama way gaabin karaan. Timaha xitaa timaha oo Oo maaragtay maqaarka xitaa way ku jiraan. Marka axkaam gooniya ayaa jira, axkaamtaasi qofka inuu dhaqangeliyo waay. Iyadoo kooban, Ilahay hanu waafajiyo maalintaasi yowm alcarafa, maalinta ciidana. Yowm alcarafa waxay leedahay wax fara badan oo fadaa'ila ku qarsoon. Waxaan dhahnay kow, xitaa waxaa la yidhaha yowm alxaj alakbar, waa maalintii weyneed ee xajka, waa maalinta alxaju carafa, xadiis waaye rasul slam, xajka dhan waa carafuu dhahay. Maalintaas waa maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka Carafa joogo iyo kuwa sooman. Dadka xajka jooga iyaga ma soomi karaan, laakiin kuwaan joogin oo dhan inay soomaan waa sunno aad u weyn. Shan maalmo, shan sifo maalintaas ay leedahay. Kow, waa maalin weyn, yooma Carafa, waa maalintii maaragtay kitaabka la dhammaystiray, waa ciid weyn iyadana, iyadoo maalinta hore horodhaca ciidda dheh ama ciid weyney Sayidina Cumar ciidu ku tilmaamay. Maaragtay maalin la soomayo waaye oo sunno ay tahay in la soomo. Afar, dadka maalintaasi cibaadaysanaya ama sooman, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka xoreynayaa cadaabta badankooda. Ilaah nagu daro dadkaasi. Shan, ayaamu dikr, waa maalmaha loogu dikriga oo Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisa uu noo sheegay maalinta ugu culus si gooni a loo sheegay ka mid tahay. Marka intaasaan kusoo koobayaa, waqtiga iga dhamaaday dartiisa. Waxaan idin Ilaahay subxana wa taala idin weydiinayaa aniga iyo nafteeda iyo intiinaba in Ilaahay maalintaas unoo waafajiyo, maalmahaas 10-kan Ilahay inoo waafajiyo, maalintaas Carafana soonka Ilahay inoo waafajiyo. Soonka waxaan ka tegey, qofkii soomi karo 9-ka maalmood inuu soomo ayaa fadli badan oo maalinta Carafa ay ku jirto. Qofkaan soomi karin waxaa fadli badan in Isniin iyo Khamiis iyo maalinta maaragtay, inkastoo maalin Isniin ay kusoo beegnaanayso, maalinta Carafo uu soomo. Qofkii kuli aan wada soomi karinna maalinta Carafo yaysan kaa tegin. Intaas waa xusuusin. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigana ha dhaafo, khayrka Ilaah hana waafajiyo, Ilaah hana cafiyo, Ilaahay jannada hanagu kulmiyo siduu halkaa noogu kulmiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.